Anigu damiir baan leeyahay. Walaalkay aniga ila dhashay hadduu qof soo sheegto waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay my brother, waay uga hadlay, anagu nala dhashay, hooyadayna waa tan.
New ninkan ejeeya nin la dulmaayo oo Daar Calasow maxay eeda fuusta ku riixaayo aanba u haysanee.
Qabiil aan qabiilkiisa ahayn wax ku khasbayana aysan jirin, diintu maxay ka qabtaa?
Fanaanada weyn ee Nimco Happy hadalkeeda markaad yacni dhuuxdo oo aad si fiican u dhegeysato, waxaa is leedahay ayada iyo AJ ma walaalaa, ma isla dhasheen? Shakiga ku galaayo. Yacni waxay u hadlaysaa sidii qofay is yaqaaneen, sidii qof ay isla degnaayeen hal guri oo kale ama hal flat saa u taqaanaba. Hadalkeeda wax weyna kaaga baxaayo, waa kuu diinaya daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab, waxaan u malaynaya inaa mugdi ku jiro iyo dulqaata. Horta ayaantan waan iska xanuunsanaa, iska jiifay, TikToka ma fiirinaynin, dee khadkana uma badni walaalayaalow. Marka arinta oo hadda TikTok ka taagan, wiilka la dhahaayo AJ maa la dhahaa, Xasan, walaalkay Xasan. Waxaan rabaa arrintan inaan saddex meel u kala qaado. Soomaalida kale ee dee Soomaalideena social media ku jirtiyo waxaas mid baan dhahayaa. Reer Nairobi khaasatan, reer foorka khaasatan, dadkii deganaa dabaqa la dhahayo 2000 deganaa mid baan leeyahay. Xasanna mid baan leeyahay. Xasan mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Xasanow, nin la yaqaanaa tahay, nin caanaa tahay, nin maanta magac iyo mansab le baa tahay, nin dee maanta isku tashtay oo 40 jir oo waxaan ku idhi xilligii raggu ugu fiicnaa marayaa tahay, nin dee reer loo maanta cidaan Ilaahay mooyaane cid u baahnayn baa tahay. Okay, ka gudub. Waxaan ku leeyahay waxaad soo xasuusataa foorka soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dabaqaa deganayd, maqaayadda yarada ka hoosisay jibsiga lagu sameyn jiray soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa foorka maqaayadda Dubay, internet, laba internet bay lahayd. Internetkii la sinaa Dubay, laynka Dubay ku dheganaa, maxaan ku rahday, iyo kii kasoo horjeeday ee dhanka bidixda kasoo ka qabanayay, labadaasna soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dhalinyaradii reer Kakuma ee saaxiibada ahaydeen soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa internetka markaad tagto yaad ku kulmi jirteen, yaad la qaraaxaysan jirtay. Waxaad soo xasuusataa dabaqaad deganayd, asxaabtaad ku lahayd, iyo meeshii dabaqa ka hooseysa maqaayadii jabsiga lagu sameyn jiray iyo nafaqada iyo adduunka lagu sameyn jiray ee galabtii laysugu imaan jiray, lagu fiidsan jiray soo xasuuso walaalo. Waxaad soo xasuusataa jaakadii oo suudka iyo surwaalkii jeemiska iyo kabihii sboortiska ahaa aad xidhan jirtay soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dhalinyaradii meesha aad ku baashaali jirteen, eed isla kaftami jirteen, eed wada noolaan jirteen, eed wax ku cuni jirteen, wax wada cuni jirteen soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa gurigaad deganaydeen, falaygaad deganaydeen, B25 falayga ku dheganaa, dadkii deganaa soo xasuuso. Okay, ka gudub. Waxaan ku dhihi lahaa walaalo, whatever ay tahayba maanta Ilaahay unbaad u baahan tahay. Bini aadan aan waalidka ahayn ood u baahan tahay ma jirto. Xasano walaale, waxaad sameynaysaa DNA, waxweyn ma aha. Waxaad sameynaysaa keliya DNA-ga qaad. Hooyada hadday noqotana dee laabta gasho, waa hooyadaaye. Haddii hooyadaa noqon weydana dee waa hooyo Soomaaliyeed, dee u abaalgudo. Waxaad tirahdaa hooyo, wiilkaagii Allaha kuu sahlo. Easy way, you know, easy way. Waxaa kuusoo hadhay dadkii deganaa dabaqa 2000-ka. Xasan qofkii yaqaano like me isi soo muujiya, like me isi soo muujiya. Okay, waxaa kusoo hadhay Soomaalida kale. Soomaalida kale horta soo dhawaada. War waa cad yahay. Walaalkeen haddii hooyo kala dhashay, hadduu aabo kala dhalay, hadduu walaal kala leeyahay, iminka one week almost intaan jirana waa la isjiijiidanayay. Anigu damiir baan leeyahay. Walaalkay aniga ila dhashay hadduu qof soo sheegto waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay my brother, waay uga hadlay, anagu nala dhashay, hooyadayna waa tan. Eeg, qaay ahaanaan kaaga soo qaadaya. Waxaa jirtay mar Nadiira Nayruus uu nin oday oo uu yiri anaa dhalay.
Oon adkaysan kari waayey. Oon soo fadhiisto iri, ma Nadiiraa dhashay? Nadiira anaa dhalaan ku iri. That's why walaashay macaan baa ii dhashay. Saan usoo hadlo damiirku ii qaaday ayaa damiirku u qaadi lahaa qof asaga la dhashay, ama walaal ha noqoto, ama habaryar ha noqoto, ama inaadeer ha noqdo, ama onde familigan hadda familiga hadda social media soo galay aan ahayn, mar hore soo hadli lahaayeen. Ma fahmaysaa? Marka aan ugu ducayno inuu Ilaahay qalbigiisa qabow ka dhigo oo maamadaas Ilaahay uu ogoleysiiyo wiilka. Intaasaa muhiima. Waa idi salaamayaa. Xasanow walaalo, boodhka iska jaf, wax dhiba ma jiraan. DNA ga bis qaad walaalo, ani intaasaa iga tala ah. Waa idi salaamayaa.
Qabiil aan qabiilkiisa ahayn, wax ku khasbayana aysan jirin, diintu maxay ka qabtaa?
Arrintaasi waa arrin khalad ah. Abtirka iyo nasabka waa in la xifdiyo oo la ilaaliyo, leanna axkaam badanoo sharciga ku xidhan. Nabigeennuna waa ka yidhi sal alla alay wasalam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiinna ka barta waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Nasabka in la ilaaliyo waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Abi Dar inuu yaan u malaynayaa, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafar. Ma jira nin aabbihii cid aan ahayn sheeganayo ku abtirsanaya isagoo oo og, ilaa kafara, waa kufrinaya, waa kufru nicma. Wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam: waman iddacaa qowman laysa lahu fiihi falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ninkii reer sheegta aan ka tirsanayn, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka lama ogolo ruux inuu abtirkiisa bedelo, waa dembi weyn, kabiira min kabaa'ir dunuub waay.
New ninkan ejeeya nin la dulmaayo oo Daar Calasow maxay eeda fuusta ku riixaayo aanba u haysanee, ilaa waaba nin maamadu caadi goorbuu dhasho, xaaladdu shucaac dhiiqa dhex taaganba, waalidkiisa dayacayba. Fiiri life uu soo galay midda u dhigaa wejigiisa arag. Qofkaan maan qof wax ka qaldan Soomaalida u ekeen, baasha runta aan ka sheegno, ninkan wejigiisa la aqriyo.
Yaa isqariyo? Fiiri, yaa isqariyo? Inagumeyd baa isqariyo, inagumeyd baa isqariyo.
Haye, qaybtan kalena haddana arag, qaybtan kale fiiri.
Dadkooda caanka ah laguma soo ordo. Raadso nin qurux badan oo dheerar badan oo Ilaahay qurux siiye, raadso oo cayaal cadcadow qurux badan leh. Ma cayaalka artay ma xadiin balaa inagu dhacday.
Ninkan maan waxsi ka ahayn aniga, maa waxaa rabtiin ii sheegaysay baasha maa runta laga sheego. Waraa ejeeyow, hooyadaa waa dayacday, ninka raggaa una dhiiqa waa geli karyaahe, qaladkaageed qalad kale kusii soco waysaa sida iila muuqatee. Duqdaas iyuu tagtid ayna ahayna hooyadaa keen xaalaan dheeraaga naga galay quruxda xawyaa qurux nin raga.
AJ, reerkiina u tag. Reerkeyga waa la jooga, ani garabkaygana taagan yihiin. Ballan waxaa igu ah Puntland intaan tago inaan ku tusaa sida la iisoo dhaweeyo wadooyinkan, inaan ku tusaa inuu maaragtay ta yalyaalaan calamo iska yalyaalaan. Wari ayaa ii malaysa aniga baasir iyo baasir ku dhalay yaa ii malaysa. Shalay waxay la qabsanaya wuxuu ahaa Sharma Boy in adeerkay ah oo lacaynahayay oo been laga sheegahayay, kuwa ilma adeeraday ah usoo qaadanaya wiilka walaalkay ah wax ka sheegayeen. Daraad waxay ahayd maamo eedaday ah oo Franka la yiraahdo, oo weliba wataanka aan ku aqaanay, oo maamo fiican ah oo family kusoo noqonin oo been laga sheegayay. Eedaday Franco nambarkeeda waa aqaanaa, weergaangitaanka baaman waa aqaanaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, TikTok qof aniga iga laandheereysan oo iga khatarsan oo iga wanaagsan oo iga follow badan oo iga views badan balle imo. AJ, qabiilkaaga aad qabiilkayga waa dhex taagana, geesahaygana taagan yihiin laangaabnimona.
Kiiska AJ Family waa soo dhammaan la'yahay. Daraamadan oo kale marka TikTok la keeno 2 maalin 3 maalin way dhammaan jireen gudahooda, laakiin kiiskan wuxuu u egyahay kiis yacni macquul ah oo run ah, oo wiilkan waxa lagu haysto maamadan inay run sheegayso ayaa macquul ah, waayo waa dhammaan la'yahay. Hooyadaa Soomaaliyeedna waa samri la'dahay, dadka Soomaaliyeedna ayagana waa samri la'yihiinoo AJ kama daba haraan. AJ marka waxa loo daba cararayo oo loo daba taagan yahay waa inuu caddeeyaa in uu hooyadaas hooyadiis ahayn. Hadduu caddeeyo uu yidhaahdo hooyadaas hooyadii ma ahan, waa inuu keenaa hooyadiis. Hadday dhimatay.
ama waalidkiis aysan nooleen, waa inuu walaalihiis ama qaraabadiisa keenaa. Inta lagu haysto waa intaas, ilaa haatan uu sameyn laayahay. Taas marka waxay ku tusinaysaa in uu AJ Family maamadan ay dhashay oo ay run tahay maamada waxay sheegayso. Haddii xitaa uu abtirsan lahaa, uu dhihi lahaa aniga waxaa la yidhahdaa AJ hebel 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 hebel, oo uu Majeerteen geyn lahaa, wax bay ahaan lahayd. Aniga waan dhihi lahaa yacni qabiil dadka inta badan ma yaqaanaan, oo hadda like dad waxaa jira aan qabiilka si fiican u aqoonin, laakiin abtirkaaga aabbaha aabihiis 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 waa sheegi kartaa, wax weyn maahan. Qof kastana taas qasbay ku tahay. Qof hadduusan wici lahayn, haddana uusan ahayn qof waalidkii aan meel ku ogeyn, labadaas qof cudurdaar waa loo samayn karaa. Qof hadduu wicil yahay cudurdaar waa u samayn karnaa, hadduu waalidkiis meel ku ogeenna asagana cudurdaar waa loo samayn karaa. Laakiin qof waalidkiis yaqaano oo haddana abtirsan karin waa dhibaato kale, sheeko kale, waa sheeko kale. Marka ninkan kiiskiisa weli ma soo gabagaboobin. Soomaaliduna waa mixnad, ilaa ay meel ku ogaadaan kama harayaan. Bal waxay kusoo kordhay update ah waa idiin soo gudbin doonaa. Bal adiga ra'yigaadana commentiga igula wadaag. Channel hadduu subscribe ku aheena waxaa si naxariista kaaga codsana inaad subscribe iisoo dhahdid haddaa inta ila soo gaartay. Hadduu ku yahana waa mahadsan tahay.